Waxay marka hore ahaayeen kalluumaysato iska caadi ah, laakiin duruufta ayaa ku riixaysay inay noqdaan kuwa badda dhac ka geysta. Xaaladda adag ee waddanka ka jirta, dhallinyaradu waxay nolol maalmeedkooda kala soo bixi jireen dabashada kalluunka, balse waxaa caqabad ku noqotay maraakiib shisheeye oo jariif ka geysanaya xeebaha Soomaalida. Isla wakhtigaas waxaa xeebaha Soomaaliya maraya markab laga leeyahay waddanka Maraykanka, kaas oo lagu magacaabo MV Maersk Alabama. Kabtanka markabku wuxuu si taxadar leh u hubinayaa faahfaahin kasta oo safarkooda ah, ayagoona mari lahaa xeebaha Soomaaliya oo ay markaas khatari ka jirto, halka burcadbadeeda Soomaalidu ay raadinayaan markab keligii socda oo ay si fudud u weerari karaan. Kabtanku wuxuu ogaanayaa in marinka xeebaha Soomaaliya ay ka jirto khatar, islamarkiina wuxuu ka warhelayaa laba doonyood oo kusoo dhowaaday. Kabtanku wuxuu digniin siinayaa dhammaan shaqaalaha markabka, sidoo kale wuxuu bedelayaa jihada uu markabku ku socdo iyo xawaaraha markabka, waxayna isku dayayaan inay la xiriiraan hay-adaha ammaanka badaha Maraykanka, balse way ku guuldaraysanayaan. Kadib waxay la xiriirayaan hay-ad ganacsi oo UK laga leeyahay, taas oo dhayarsanaysa hadalkooda, talooyinna siinaysa. Laba doon oo yaryar oo siday burcabadeed ayaa si xawaaro leh ugu soo dhowaanaya markabka. Markaas ayaa kabtanku si cad u arkayaa inay hub wataan. Waa burcabadeed Soomaali ah. Wuxuu amar ku bixinayaa in xawaaraha markabka lasii kordhiyo. Dhanka kale, burcaddu way faraxsanaayeen, iyagoo u arkaya fursad ay lacag badan ku heli doonaan marka ay u jiraan 1 mayl oo keliya, halka weli kabtanku uu la xiriirin hay-adihii badaha dalkooda. Kabtanku markaas wuxuu helayaa fikrad deg deg ah. Kabtanku asagoo isticmaalaya raadiyaha ciidamada ayuu iska dhigayaa inuu la hadlayo ciidamada ilaalaha badaha Maraykanka, isagoona dalbanaya in 5 daqiiqa lagu soo gaaro, halka burcabadeedu ay dhegeysanayaan raadiyaha kabtanka. Tani waa xeelad uu rabay kabtanku inuu ku cabsigeliyo dhalinta burcabadeeda, balse waxba ma soo kordhin tani. Waxayba laba jibaareen xawaarahoodii, halka kabtanku uu amray in la kordhiyo xawaaraha markabka. Burcaddu waxay si xawaaro leh u daba socdeen markabka, halka markabku uu bedelanayo jihada. Ugu dambeyn, matoorkii doonta burcadda ayaa istaagaya, halka darawalku bilaabayo inuu si deg dega u dayactiro. Wixii intaa ka dambeeyey, mid ka mid a hogaamiyaasha burcadda oo lagu magacaabo Muuse ayaa qaadanaya soo dhoweyso. Waxay indhaha isku dhufanayaan Kabtan Richard Phillips. Phillips wuu ogaa inaysan si fudud uga harayn. Shaqaalaha markabka ayaa bilaabay cabasho, iyagoona isweydiinaya sababta shirkadoodu ay u siin waday ilaalo hubaysan. Kabtanku wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, isagoo u sheegaya in xaaladahan ay dhici karaan mar kale. Shaqaaluhu waxay bilaabeen cabsi iyo cabasho, waxayna sheegeen in mushaarkoodu uusan ku filnayn inay la dagaalamaan burcabadeed. Kabtanku wuxuu xusuusinayaa in jidka la maraya ay tahay Geeska Afrika, ayna markasta halistu jidho. Shaqaalaha ayaa soo jeedinaya in markabka loo leexiyo 100 mayl, balse kabtanka ayaa ku baraarujinaya in khatartu ay ka jirto meel kasta. Muuse iyo burcabadeediisu waxay ku qasbanaadeen inay dib ugu noqdaan doontooda weyn oo u sida shidaal iyo agab kale oo dayactir, waxayna sugayeen in loo dayactiro matoorkooda si ay beri ugu laabtaan weerarka markabka MV Maersk Alabama. Isla markaa Muuse wuxuu soo jeediyey in hogaamiyaasha burcabadeedu ay is hor fadhiistaan. Mid ka mid a ayaa qori madaxa uga qabtay Muuse, balse Muuse ma ahayn mid daciifa. Subaxii kabtanku markuu isdiyaariyey wuxuu helayaa wargelin deg deg ah. Doon yar ayaa 1.7 mayl usoo jirta oo kusoo wajahan. Islamarkiiba alaarmiga ayaa la kiciyey, waxaana lala xiriiray khadka degdega ah ee hay-adaha badda. Waxay ku celiyeen qorshihii shalay. Shaqaaluhu way isqariyeen, markabkuna wuxuu gaaray xawaare sare. Laakiin maanta way ka duwan tahay. Doonta burcaddu waxay leedahay laba matoor. Kabtankuna wuxuu la xiriiray hay-adda badaha, kadibna arrinta waxaa loo gudbiyey ciidamada militariga, waxayna u sheegeen in burcadda maanta ay ka dhaqsi badan yihiin sidii shalay. Burcabadeedu Soomaalidu waxay amar ku siiyeen markabka inuu istaago, ayagoona isugu sheegay ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya. Isla markiiba waxay fureen tuubooyin biyo cadaadis sare leh si burcabadeedu aysan u soo dhowaan, halka burcabadeedu ay ku wareegayeen ayagoo rasaas ridaya, raadinayana meel ay ka fuulaan. Haddaba isla markiiba waxay helayaan meel ay ka fuulaan, halka kabtanku uu isticmaalayo rash digniin ah si uu u joojiyo, laakiin burcaddu waxay haystaan AK. Kabtanku wuxuu shaqaalaha ku amrayaa inay dhuuntaan. Isla markaaba burcaddu waxay la soo baxayaan jaranjaro, kadibna ay mid mid u fuulayaan markabka. Markabkii way qabsadeen, rasaas ayayna rideen si ay u cabsigeliyaan, halka kabtanku uu amar ku bixinayo in ilaa gargaar yimaado aan qofna bannaanka u soo bixin. Wax yar kadib burcadbadeedu waxay gelayaan qolka hagista. Waxay si deg deg u qabsadeen meesha, halka sidoo kale hogaamiyaha burcadda ee lagu magacaabo Muuse uu u sheegay kabtanka inaysan rabin inay cid waxyeelayaan, keliya ay rabaan lacag, haddii lacagtaas la siiyana ay wax kasta hagaagayaan. Kabtanku wuxuu amar ku bixinayaa in la furo sanduuq lacageed oo ay ku jiraan $30,000 si loo siiyo, laakiin burcaddu kuma aysan qancin, waxayna u arkeen lacag yar. Isla wakhtigaas nidaamka wadista markabka ayaa la damiyey. Kabtanku wuxuu arrintaas ka dhigay.
In xawaaraha sare ee markabku ay keentay ciladan, halka hogaamiyaha burcaddu uu aadayo meelaha laga hago markabka, balse waxba kamuusan aqoon. Muuse isla markiiba wuxuu amar ku bixinayaa in shaqaalaha markabku soo baxaan, halka kabtanku uu isku dayayo inuu telefoon kula hadlo, balse Muuse ayaa ka qaadaya, wuxuuna ku hanjabayaa in hal daqiiqo oo keliya uu u qabtay, haddii kale uu dilayo saaxiibadood. Hogaamiyaha burcaddu wuxuu ugu dambeyn amrayaa in aan la dilin, laakiin la baaro markabka oo dhan, halka kabtanku uu si qarsooda u isticmaalayo raadiyaha, isagoona baaq qarsoon u diraya shaqaalaha, kaasoo ah in la jaro korontada qaybta hoose ee markabka. Way fahmeen shaqaaluhu. Ugu dambayn burcaddu waxay la wareegayaan raadiyaha, halka kabtanku uu iska dhigayo nin raadinaya shaqaalaha. Burcaddu way caqli badnaayeen khariirada markabka. Waxay qiyaaseen in shaqaaluhu ku dhumanayaan qolka matoorka. Kabtanku ma diidi karin, laakiin wuxuu sheegayaa in qolkaas uusan lahayn koronto iyo hawo. Hal burcada ayaa ilaalinaya la haystayaa, halka kuwa kalena ay ku jiraan kormeer. Dhanka kale, injineerka markabka oo dhuumasho ku jira ayaa doonaya inuu jaro korontada markabka. Isla waqtigaas burcada ayaa ku istaagaya dhalooyin jajaba, kaas oo si xanuuna u qaylinaya, halka hogaamiyuhu uu xanaaqayo kuna amrayo kabtanka inuu gacmaha kor u taago. Hogaamiyaha burcaddu wuxuu fahmayaa inaysan tani iska dhicin, wuxuuna dareemayaa inuu qof ku dhuumanayo aagaas. Kadib injineerka oo dareemay in la raadinayo ayaa sameynaya jabaq si uu u mashquuliyo burcadda. Kadib wuxuu tegayaa qolka matoorka, wuxuuna deminayaa korontada. Muuse aad buu u caroonaya, wuxuuna u qaadanaya kabtanku inuu khiyaanayo, halka kabtanku uu u soo jeedinayo inay qaataan $30,000 oo ayna ka tagaan. Muuse wuxuu amrayaa in kabtanka iyo saaxiibkii dhaawaca la geeyo meel ammaana, sidoo kalena burcadda kale ay caawiyaan saaxiibkood. Muuse keligii ayaa u dhaqaaqaya baaritaan, isagoo wata qori AK-47 ah, una soconaya tilaabo tilaabo, isagoona taxadaraya, aadna isku ilaalinaya. Isla markiiba wuxuu dareemayaa sheeqan, halka dhanka kale uu soo dhacayo raadiyaha kabtanka, kaas oo ay shaqaaluhu sheegayaan war dhiilo leh oo sheegaya in hogaamiyihii burcadda ay qabteen asaga iyo qorigiisii, waxayna dalbanayaan in kabtanka la sii daayo, ayaguna ay hogaamiyaha soo daynayaan, halka kabtanku uu kula taliyey inay aqbalaan heshiiska oo ay qaataan doonta badbaadisada ah iyo lacagta 30,000. Ugu dambeyn heshiiskii way aqbaleen, inkastoo burcaddu aysan ku qanacsaneen 30,000, haddana si ay u badbaadiyaan hogaamiyahooda way ku qasbanaayeen. Haddaba markii ay soo dhowaatay isweydaarsiga, waxaa dhacay ismaandhaaf iyo muran. Burcaddu waxay dalbanayeen in kabtanku ugu horreyn baro sida loo wado doonta badbaadisada ah. Burcaddu waxay kor u rideen xabado si dalabkooda u hirgalo. Ugu dambeyn waxaa kabtanka la geeyey doonta si uu u baro burcadda. Shaqaalaha markabku waxay ayaguna fasaxeen hogaamiyihii burcadda, ayagoonan weli helin beddelkii, balse si lama filaana ayay burcaddu uga baxeen heshiiskii, waxayna dhulka ku tuureen kabtanka, ayagoona rasaas xoog leh kor u ridaya. Kadibna waxay xireen doonta badbaadada, ayagoona badda kula degtay doonta. Burcaddu waxay go'aansadeen in kabtanka madax furasho ahaan loo haysto si dowladda Maraykanka lacag looga helo. Isla wakhtigaas howlgal samata bixina ayaa Maraykanku bilaabaya. Markab dagaal ayaa loo soo diraya xeebaha Soomaaliya. Isla wakhtigaas taliyaha markabka ayaa howlgelinaya nidaam kormeer si uu la socdo xaaladda, waxaana la kordhinaya xawaaraha si dhaqso loo gaaro xeebaha Soomaaliya. Muuse wicitaana uu sameeyey si uu la xiriira madaxdiisii uu ku guuldaraystay, halka dhanka kale uu arkayaan markabkii Alabama oo daba socda, waxayna u arkayeen fursad kale oo ay ku samayn karaan faa'iido tiro badan. Kabtan Filibi wuxuu arkayaa burcadkii dhaawacmay oo aad u xanuunsanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu daweeyo si ay burcaddu aysan asaga u dilin, laakiin mid kaloo burcadka ayaa ku amraya inuusan taaban. Dhanka kale waxaa soo dhowaaday markabkii ciidamada badda Maraykanka, waxayna si dhow ula socdeen halka uu marayo doonta badbaadisada ah. Maraykanku waxay ogaadeen in kooxda burcadda ay leeyihiin hogaamiye lagu magacaabo Maxamed Cabdi, taasoo u dhigan in is-afgarad dhici karo. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa amar ku bixinaya in la diro ciidamada gaarka ah ee badda, kuwaas oo loo ogolaaday inay adeegsadaan tallaabo kasta si ay u badbaadiyaan kabtanka. Gudaha doonta badbaadisada ah jawigu aad buu u kululaa oo cidhiiri u ahaa, ilaa ay xitaa jebiyeen muraayadda si ay hawo u helaan. Markii halkaa la joogay, hogaamiye Muuse ayaa ku tookhtamay inay sanadkii hore qabsadeen markab laga leeyahay waddanka Gariiga oo ay ka heleen lacag $6 milyan ah. Isla jawigaas waxay dareemeen xaalad kale, waaba markab dagaal oo ciidamada Maraykanka ah oo dul taagan doontii badbaadisada ahayd. Waxaa bilaabmay wadaxaajoedyadii u dhexeeyey ciidamada Maraykanka iyo burcadda Soomaaliyeed. Muuse wuxuu u sheegay in kabtanku uu bad qabo, balse ay rabaan 10 milyan si loo sii daayo. Laba doon oo yaryar ayaa u soo dhowaatay doonta badbaadisada si ay u keenaan sahay, laakiin waxay dalbadeen inay arkaan kabtanka. Kadib kabtanka ayaa madaxa kala soo baxay doonta. Isfahanwa ayaa dhex maray Muuse iyo ciidamadii Maraykanka kadib markii wax lacaga aysan keenin, halka Muuse iyo mid ka mid a burcadda ay dhex martay khilaaf. Burcadku wuxuu ku eedeeyey Muuse inuusan ficil lahayn oo keliya uu hadal hayo. Habeenkii ciidamada gaarka ah ee Maraykanku waxay ka soo boodayaan diyaarado. Bannaanka xaaladdu aad bay u cakirneed, halka kabtanku uu codsanayo in bannaanka loo saaro si uu u helo hawo. Burcaddu way ogaayeen inuusan si dhib yar u baxsan karin, balse si lama filaana wuxuu isku dayayaa inuu baxsado. Nasiib wanaag, mugdiga awgiis ciidamada badda Maraykanku ma kala saari karin kabtanka iyo burcadda. Sidaa darteed dhowr daqiiqa gudahood.
Gudahood waxaa dib loogu celiyey doonta badbaadisada ah. Markii dib loo soo celiyey, si adag ayaa loo garaacay, halka diyaarad nooca qumaatiga u kaca ay ku dul wareegaysay una sheegaysay inay isdhiibaan si nabad ahna arrinta loo xaliyo. Balse burcaddu marnaba maysan ogoleen arrinkaas, waxayna muujiyeen inay diyaar u yihiin inay dhintaan. Waxay rabeen inay dilaan kabtanka, ayagoona qori madaxa uga qabtay. Balse Muuse wuxuu doorbidayay wadahadalka. Wakiilada Maraykanka ayaa u sheegaya burcadda in xataa odayaasha beeshooda ay ka qayb noqonayaan heshiiska si uu u dhaqangalo. Waxaa loo sheegay in madax furashada la bixin doono, waxaana sidoo kale lagu wargeliyey in shidaalka doonta uu sii dhammaanayo, duufaanna ay soo dhowdahay, sidaa darteed in doontooda loo jiido meel ammaan ah. Waxaa sidoo kale loo sheegay in loo baahan yahay qof wakiil ah oo markabka fuula si wadaxajoodka loo sameeyo. Inkastoo ay u muuqatay dabin, haddana Muuse ma hayn doorasho kale, wuuna aqbalay. Markay u yimaadeen inay Muuse u qaadaan markabka, waxay si qarsoodi ah ugu dhejiyeen doonta qalab dhegeysi. Hogaamiyihii burcadda ayaa fuulay markabka, waxaana loo sheegay in odayaashii qabiilka diyaarad lagu soo wado, laakiin wuu dareemay in khiyaano socoto, waxaana la geeyey qol si uu halkaas ugu sugo. Dhinaca kale, shiishyahanno ayaa diyaarsanaa, laakiin yoolku aad buu uga fogaa, waxayna keliya beegsan kareen laba burcad ah, halka mid kale aysan arkayn. Markab ayaa soo jeedaya doonta ah, halka shiishyahanadu ay yoolka si saxa u arkayaan. Kabtanku aad buu u welwelsanaa, wuxuuna dareemayaa in ciidankiisu aysan si nabad ah kusoo daynayn. Intay burcaddu mashquulsaneed, kabtanku wuxuu isku dayayaa inuu qoro warqad dardaaran ah, wuxuuna isku diyaarinayaa dhimasho. Kabtanku asagoo ilmeynaya ayuu sii wadayaa qorista, kadibna waxaa arkaya mid ka mida burcabadeeda, markaas oo uu kabtanku iska caabinayo. Kadibna mid ka mida burcadda ayaa ugu tegay, kadibna kabtanka waxaa laga xiray labada gacmood, halka wakiilka Maraykanka uu u digayo una sheegayo in haddii kabtanka wax gaaraan ay dhammaan heshiisyada la joojin doono. Kabtanku aad buu ugu dhibaatoonayaa meesha, waxaana laga xirayaa indhaha, halka mid ka mida burcaddu uu xanaaqayo, wuxuuna fahmayaa in odayaashu aysan imaan doonin, islamarkaana Muuse aanan la xiriiri karin, wuxuuna go'aan ku gaarayaa in kabtanka uu dilo. Doonta badbaadada ayaa si aayar ah ugu soo dhowaanaysa goobta ay shiishyahanadu joogaan, laakiin weli ma aysan gaarin masaafo ay si buuxda loo hubin karo. Xilligaas halista ah, taliyaha ayaa bixinaya amar ah in la joojiyo jiidista doonta lana bilaabo hawsha. Saddexdii dhallinyarada ahaa waa la toogtay, halka Muuse oo sugayay odayaasha la jeebeenayo. Sidoo kalena waxaa nabadqab lagu soo daayay Kabtan Filibi, howlgalkiina wuu dhammaaday. Muuse waxaa loo qaaday Maraykanka si maxkamad loo saaro, maadaama lagu helay far burcabadeednimo. Waxaa intaa kusoo dhammaaday sheekadii xiisa lahayd. Haddaba subscribe dhaha channelkeena, like-na noo saara si muuqaalku meel sare u gaaro.